Wiilkaygiiow, shalay anagoo ku jecel ayaad naga tagtay, wiil la'aan ayaad na dhigtay, laakiin ma ahan inaa xaaskaaga ka murjiso. Intaasoo sanay ku sugaysay. Hooya, Ilaahay ka baq. Erayada ah xaaskaaga dhehaysidna, hooya, waa inaad ogaataa. Gabadhan masaakiinta ah, hooya, dembi ha ka galin, Ilaahay ka baq. Markaasaan ku dhahay, hooyo, anigu Soomaaliya uma soo socdo, xaaskaygana ma kaxayn karo. Waxaan go'aansaday inaan xaaskayga furo. Intaan ka badan ma raba dembi inuu igu sii socdo. Gabadhan masaakiinta ah ma raba inaan lugooyo. Hooyo, waxaan rabaa anigu inaan furo. Markaasay dhahday, hooyo, gabar haddii la furaayo sabab ayaa lagu furaa. Qofka maantii furiin dalban lahaa, hooyo, waa iyada oo intaanoo sana a ka maqan tahay. Ilaahay inaa ka baqda, wiilkayga, waxaana ku hadlaysid iska daa. Hooyaday telefoonka way damisay. Wax yar kadib aabbaa isoo wacay oo aad u caraysan. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, anigu diin waan ku baray, maadi waan ku baray, nin wax barta ayaa tahay. Waxaad soo socoto shalay anagoo ku dhehayna anagaa ku jecel, nala joog, ayaad baxday. Aabbe macaan, gabadhan masaakiinta ah ee mar walba aan ku soo waco, aan ku dhaho, aabbe, gabadhan u imow, miyaa ugu dambayntii waxaad ugu dartay inaan ku furo ayaan rabaa? Wiilkayga, sidaan wax qurux badan maaha. Wiilkaygii oo Ilaahay ka baq, waxa aad suubinaysid wax qurux badan maaha. Ninka ragga waxaa la rabaa xaaskiisa inuu u naxariisto, mar walba u dulqaato, laakiin runtii adiga ayaa xaaskaaga kuu dulqaadataa, iyadaa kuu sabarto. Aabbe macaan, gabadhan doqon maaha, ninna ma weynayso, laakiin aabba way ku jeceshahay. Qofka ku jecelneh, aabba, lama dulmiyo. Waa xaaskaaga, xaqay kugu leedahay. Waxaan aaminsanahay xaq walba adiga a ku lahayd iida way gudatay, laakiin aabbe, adigu xaq walba oo iida ay kugu lahayd ma aadan gudan. Wiilkaygiiow, kuguma ducaynayo gabadhaa inaad furto, kuguma ducaynayo inaa u imaan weyso. Aabbe macaan, haddii aad ducadeeda rabtid, aabba, u imow. Markaasaan ku dhahaya, aabe, hadda wakhti dambe ii tahay, anigaa ku soo wacaya aabba beri. Waayiha, ayuu igu dhahay. Runtii aniga habeenka dhan waa fikiraayey. Anigu waxaan go'aansaday waddo walba ha noqoto gabadhan inaan furo. Adigu maqribada markay Afrika u tahay ayaan aabba soo wacay. Waxaan ku dhahay, aabe, waxaa jira waxaadan ogayn. Anigu aabba xaas kale ayaan guursaday. Xaaskaana waxaan u sheegay inaana xaas lahayn, laakiin saddex xaruur aan leeyahay oo xaaska horaan u kala tagnay. Aabba, gabadhan waa jeclahay, maantana ubada ii haysaa. Aabba, aniga ma raba gurigayga inuu iga burburo. Gabadhan maanta waan kala dheernahay, iidaana fudud, aabbe, inaan furo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddiiba adoo xaas qaba xaas kala guursatay, waa in ragnimadii aa ku guursatay aad leedahay. Aabbe, gabadhan xaqay kugu leedahay. Shalay iyadoo uur leh ayaad aabba ka soo tagtay oo ku dhehaysa ila joog. Aniga xataa aan ku dhaha intay ka dhalaysa joog ayaa diiday. Ugu dambayntii waad ka soo tagtay, Kenya keentay, dib aad u soo celisay. Aabe, ma aha qofka bini'aadanka inaad ku dheedheesho. Aabe waa qof nool, damiir leh, laakiin ku jecel.